Waxaa maanta dibadhac uu ku yimid safar siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu kasoo horjeedo. Waxaana sida qorshe u ahaa maanta ay halkaasi safar ku tegi lahaa yeeshe ay ka baaqsadeen sabab la xiriira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhowaan kulan kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug uu ka dalbaday inay dib u dhigaan safarka ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo si ay mar kale wada hadallo u yeeshaan. Xogta Irsaale helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Ilyaas Cali Xasan iyo siyaasiyiinta kale ee Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeday siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee maalinta beritaha tegi doonaan iyo wixii ka dambeeya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay mar kale wadahadal ula yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb uu markaasi halkaasi dhowaan tegey, islamarkaana wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana kulamadaasi ku diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed, maadaama waqtiga muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhammaaday. Sidoo kalena diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, maadaama deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa hadda magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan qabaqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan si ay markaasi u tegi lahayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana wadahadallo mar kale ula yeelan lahayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in xaaladda markaasi maamulka Koonfur Galbeed la dejiyo, islamarkaana doorashooyinka guud ee Koonfur Galbeed ay si nabad ah ku dhacaan. Waxaana hore u jirtay in magaalada Baydhabo ay kulan ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay dhedhexaadinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona kulamadaasi ay qaybgaleen siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed lagula heshiiyey in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Ha yeeshee ay ka dambeysay kulankii golaha wadatashiga qaran ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasay ku go-aamiyeen doorashooyinka markaasi maamul goboleedyada dalka ka jira, taasoo keenayso in muddo kordhin markaasi ay sameysteen xubnaha hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ha yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu muddo kororsi sameysto.